Dhowahay, xaaladaada iga war.
Adigana?
Walaa anigu wanaagsanay.
Aadaa ugu faraxsan maadaama isoo booqatay meeshaan.
Soo maaha, meel qurux badan deganta wallahi, maasha Allah.
Mahadsanid. Maanta datekan aadaa ugu faraxsanahay. Datekan date very special u noqon doonaa.
Soo maaha?
Aad ka heli doontid.
Anigaba wallahi aad baan ugu faraxsanahay. Qabow yaraa dareemaa meesha, qabow ka jira.
So, okay, jacketkeen ku siinaa haddii qabow jira markaas.
Qabow ka jira. Waad mahadsan tahay.
Assalaamu
Haye.
Hore u socdaynaa.
Haye.
Maanta waxaan ku fikir inaan ku baro si qori loo gemo, hub loo gemo ku baraa maanta. Saas daraadiisa wax badanaa ku huban qoriyan gemin doonaa.
Haye.
Waxaan shuudi doonaa.
Haye.
Waxaasaa ku baraa.
Haye.
Si horta arrintaas.
Wallahi waan ku faraxsanahay. I can't wait.
Qof waxaad tahay oo macnaha aad u adag, saas daraadiis waxaan ku fikiray wax adag.
Wax adag inaad samaysid.
wax adag Inaad samaysid.
Soo ma?
Ah.
May, wallahi waan ku faraxsan horta walaala, waan ku mahad celinaya.
Soo dhawaab. Okay, waa sii aadana.
Haye.
So Hubkaan isticmaal, hubkaan waay.
Mahadsan.
Maanta qoryaanaa ku bari doonaa marka hore.
Haye.
Noocan weliyaa ma isticmaashay?
May.
Weliyaa ma isticmaalin.
Weli ma isticmaalin.
So muhiimadda waxaa yahay Sweden marka la joogo, qori mar walba inuu kan uu baxsanaado. Ma fahamtid? Meesha xabadda galaayo inta kadib fartaada gelinaysa, waa fiirinaya mar walba inuu qori ku jirin.
Waa fiirinaya,
Haddaba marka intaa ka fiirin karta, haddaa boqsanka inuu raacsan yahay laga yaaba, ma fahamtid qoriga?
Okay.
So qori xabad markaa gelinaysa waa xire.
Waa xidha.
Waa fure.
Waa fure.
Markaas xabadaas u gelinaysaa, waa shuude, waa xire, waa gelinaya haddana. Muhiim waa, ma fahamtid?
Haye.
So waxaa kalaa muhiim ah farta inta weligaa fartaada ma gelinaysa inta. Farta inta waxaa gelinaysaa markaa shuuda at 100% hubid. Hadda qori muhiim waa inaad saan u qaadid markaa socotid. Weligaa qori saa ma loo qaado, saa ma loo qaado. Qofna saa ma u iftiimin kartid, muhiim waa saana u haysaa qori mar walba. Waxaa kalaa muhiim ah sida jabsaas camal ujeedaas uu yahay. Waxaa muhiim ah inuu saan uu
Inuu furan
inuu furan yahay muhiim ah. Hadduusan furnayn dhib waa, sharci ma sheegaan inuu furan yahay muhiim ah. Dad badanaa meesha xaafadahan degan ma la ogola ama kala soco qoriga saan inaan loo qaadaa muhiim ah, ma fahamtid? So waxaas koo sharcigan ka hadalnay. So qori markii gamaa kuu sheegay.
Haye. Waad furaa kadib.
Waa fure.
Xabadaad
waa gelinay, waa xiraysaa. Amaankaa fure kadib amaanka yariiskan waay.
Okay. So imika waan ridi karaya.
Waa furan yahay Had you ready to shoot ha. So waxaan kala ku sameeyey geedkan, maadaama oo adi mar hore shootna xabad ama sameynin, kana isticmaali kartaa. Kan wuxuu kaa caawinaa inaad balance fiican heshid, muxuu kaa caawinaa macnaha inuu xabad kaa dhaqaaqin oo si fiican u shootid. So waa fadhiisanaysaa, waa isticmaale, waa kutusinaa, waxaan sameynaa hal mar kutusinaa, kadib waa sameynaa.
Haye.
Istaagsanaa meeshaada yabiisa, waa kutusinaa.
Haye.
Sana u fadhiisanay.
Haye.
Ujeedaa?
Haye.
Ma ujeedaa horta?
Saddex xabad saaraysaa miyaa faraha?
Haasatan saaratan waxay tahay wuxuu siinaa macnaa meesha stabil ka dhigaa, ma fahantay? Caadi ku dhigaa. So waa ujeedaa? Hadda ujeedaa markaan diyaar ahay waa xiraa.
Waad xidhay.
Amaankaa furaa.
Imika diyaar baad.
Iminka diyaar ahay. Kadib waa shuudi karaa, ujeedaa? Waxaan rabaa inaan shuudo iyo focus 100%. Markaas aan hubo inaan xabad aan gemaan 100% aan gelinaa inta farta, markaasaan shuudaa.
Tan
Kan jilibkan waa isticmaal kartaa.
Tan waxay u baahan tahay shaqo dheer.
Ha. So ma fahan hadda?
Shaqo dheer ay u baahan tahay tan, laakiin waa tijaabinaa.
So waa tijaabinaya hadda. Hadda marka waa furaa. So ha.
Haye. May ii qabaan fadhiista.
Hadda wax fahmay ii sheeg, ma fahmay dheh.
Haye. Oh. Okay.
Okay.
Så här.
Saaray ha.
Och sen?
Inta geedka sana u qabanaysaa meeshan, so. Maxaa kala sameynaa markaas? Mujeedaad meesha ishiisa ma ogtahay?
Ha, waan u jeedaa.
Ish kana fiirinaysaa inta.
Iyo waan u jeedaa.
Waa ujeedaa. Kadib maxaa sameynay?
Ma jeedo.
Mujeeda miya? Si fiican u fiiri inta. Hadda ku sii sida xabad loo geliyo.
Haye.
Markii la fadhiyo wax laga fikiraayo. Hadda waxaan ku tusinaa si loo anaa shuudaa marka hore.
Haye.
Gadaasheeda istaagaysaa.
Haye.
Kadib adaa shuudi doonta.
Okay.
Okay.
Haye.
So marka hore waxaan ka bilaabaa horta xabad inaan geliyo. Ma fahantay? Hal xabaan gelinaa.
Xabad xagad gelina marka?
Intaan gelinaa meesha.
Okay.
You take a door. So
Haye.
Markaan geliyo kadib waxay dartaa waa ku jiraa.
Haye. Shilkid.
Ya. So muhiimadda waxay dhigana xataa muhiim eh. Dhigaha xirne.
Aniguna waan xidhanaya.
Adina waa xirnaya, waxa aad u yeeraa.
Okay.
So ujeedaa ma gadaasheeda joogaysaa mar kasta.
Ha.
Saa mar hore kuu sheegay.
Muhiimad waxaa ah, hadda waa cabeeyey, waa geliyey. Sigarta waa ka saaray. So markas waxaan ka fikiraa markaan shuudaayo muhiimadda meesha muhiim ii ah. Waxaan u baahan inaan shuudo, focuska meeshaan 100% gelinaa, 100 meeshaan gelinaa, ma fahanti?
Haye.
Hadda waa shuudi doonaa. So tookadaada waa hadda.
Tookadeeda miyaa?
Yeah.
Haye.
So anaa ku gelinaa, wax anaa ku samayn doono.
Haye, samada.
Marka hore waa furaa.
Haye. Hal xabad ii gelin.
Hal baan ku gelinaa, ha.
Haye.
So hal baan geliyey.
Mu furay imika?
Hadda waa ku jirta, waa cabaysan yahay.
Mu furay miyaa?
Hadda.
Ha, mise wuu xidhan yahay?
Hadda furan yahay hadda. Hadda waa ku xiraa, okay.
Haye.
Waa ku cabeeyey.
Haye.
Waa diyaarsan yahay.
Haye.
So waa furtay, mujeedaa garabkaa saar inta.
Ha.
Garabkaa saar, mujeedaa waxaa shidaysid.
Ha, waan u jeedaa.
Focus 100% geli. So mujeedaa isku da.
Inaan arko weyaan waxaan.
Ha.
Ha, waa kaas. Haye.
Gee markaas.
Manta.
Si Hadda hadiga ha.
Wuu xidhan yahay.
Wow. Hayse dareentay?
Wallahi waxa weeyaan farxad baan dareemay.
Ma gaarsiis laakiin baqsanka meesha shoot ma shoot meesha loo talagalay.
Ha, waynu gaadhsiin.
Wow, wax kalena waa wax kala tusin doonaa.
Haye. Haye.
Insha Allah asagana.
Haye.
Muhiimadda waa aad u culus yahay.
Haye.
Markii la shuudaa wax la baahan waxaa weeye power isticmaasha oo macnaa hor saan dhexda.
Haye.
So hadda waxaa ku tusinaa laba god uu leeyahay, saa ujeed meesha.
Haye.
Labada god. Labada god waa gashan kartaa markas, laakiin waa cabeynaya intaan. Ma cabeynaysa laakiin waa gemaya. So hadda waa xiray.
Haye. Haye.
This is second one.
Haye.
Amaanka.
Amaanka.
Amaanka furtay. Kadib saan dhehaysaa. Muhiim ana garabka saan u ahaado.
Okay.
Saan dhigad saan dhigad saan ku tuuraa, ma So kadib waxaa imaana waa raacaysaa, bam, waa shuuday.
Haye. Laakiin waa inaad saas waxa weeye muhiim yaa garab.
Garabka muhiim waa, haddii kale gadaala ku tuura haddii kale.
Wala.
Aad muhiim yahay.
Okay.
Ma cabsanaysaa?
May, ma cabsanaya.
Hada ma samee? So
Okay. Inta. So.
Amaanka fur meesha. Hadda furan yahay. Maxaa sameynaa markaas?
Soo haan saas oo sameynaya.
Ah, shindan ku qabo ma meeshan caan ku qabaa. Kadib waxoogaa kor.
Kadib dhac.
Bam, maxaa imanaa shuud eh.
Okay.
Hay, diyaar ma tahay?
Haa, diyaar baan ahay.
Saad horeen gelin doonaa xabadda.
Haye.
Cudurna gelinaa.
Haye.
So waa geliyey.
Haye.
Waa xiray. Dhigan action muhiim waaye.
Okay.
Ya, ujeedaa? Inaa ges muhiim waa dhiga.
Haye.
Dhiga makuu xiran yahay? Amaanka furi. So waxaa imaanaad balooni. Ya.
Waan arkay. Oh my God.
Wow.
So.
Ya, hadda shuuday mar dhow sugu balooni soo. Ya.
Yaadad. Wallahi farxadana soo koobi karayno.
Run ahaantii horta
Aad baan ugu farxay inaan sameeyey, kula sameeyey, waqtigan kula qaatay.
Ya. Horta adaan u faraxsanay ani.
Haye.
Sababta meesha aan ku keenay mataqaanaa?
May.
Sababta waxaa tahay gabar oo very strong ah hata infante. Saas daraadeed waxaan rabnaa oo tough inaan kaasii dhigo ama tough inaan fiiriyaa.
Waa mahadsantahay. Soo maaha? Waad iga sii dhigtay.
Hal saa u tahay inaan fiiriyaa rabay.
Waad iga sii dhigtay. Waxaan rajeynaya adiguna inaad ku farxday.
Aadaan u faraxsanahay hadda, laakiin shooting khatar ku tahay, maasha Allah.
Soo maaha?
Anaa iga fiican tahay.
May, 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 may.
Walaa saxan kor u dhacay caadi u tuurtay.
Adaa iga fiican adiga. Waad mahadsantahay.
Aadaan mahadsan tahay. Run ahaantii horta ani waqti badan aan ku bartaan rabaa. Waqti badan aan kursi qaato. Gabdhaha dhan waa la kulmay. Aad qof saddexaad la kulmaya tahay.
Waa run.
Run ahaantii like I feel na dareema, ma fahantay?
Sidoo kale.
Maxaa dareema Macnaha special aan dareema, ma fahantay? Qof aad furfurnaa tahay.
Sidoo kale. Mahadsantahay.
Oo qosolka ayaa aad ugu helay marka hore. Aad dhan happy iska tahay, qosolka aad ugu helay.
Sidoo kale waad mahadsantahay.
Qoriga culus yahay?
In yar xoogaa, laakiin waa caadi.
Waa caadi ha. Aadaan ugu helay.
Anigu inaan ku bartaan rabaa, kusii barto. Adiguna inaad saa dareemaysid aad baan ugu farxay.
Wow.
Wax kale ma jira su'aal kale i weydiinaysid ama wax noloshiina ku ogaata rabtid?
Waxaan rabaa inaan ogaado imisa sanaad deganeed sidan oo kale baadiyaha.
Badan aan deganahay.
Baadiyaha sanadooyin badan baa degnaa.
Magaalada waxay aan deganaa, magaalana waa deganaa badanaa, waa aadaa magaalada, familiga degan magaalada.
Familka degan.
Waa badanaa magaalada.
Laakiin xagganaad ka jeceshahay, soo ma?
Xaggana aad u jeclaa, xagga maskaxda ku degsataa.
Maskaxda ku degsataa.
So mas leedahay meeshaa ku noolaan kartaa?
Haa, meeshan wax weeyaan waan ku noolaan karaa because waxay u egtay meel way soo shabahaan meeshan anigu deganahay.
Aad ma horsa ii sheegtay waxaa ahayd tiri maxaa xoolo dhaqata ahayd.
Haa, marka way soo shabahaan. Waan jeclaan lahaa inaan ku noolaado.
Wow. Basmeenna.
Soo ma?
Waa si soconaa wax kala fiirsanaa xaga.
Haye. Soo lagu baxsananaa.
So geedka xaldaan fiirin dashad ma fiirina xagga.
Ina mara fiirin.
Asxaabay, waa artan deedka maanta Asi aan lahay. Asi waa gabadhii saddexaad aan deedka la sameeyey oo meesha aan keenay. Sababta meesha aan keenay waxay tahay Asi waa gabar aad u howlkal kor ah. Ayada naftarkeeda waxay degan tahay meel oo xoolo dhaqata, family xoolo dhaqdaan, meel Sweden ku taala, meel kale waaye, baadiyo waaye, meel baadiyo ku nooshahay. Saas daraadeed intaa u keenay sababta waqtiyada ami qaboobaha badanaa inta meesha xoolaan wax badanaa shootinaa sameynaa. Waxaan shootnaa xawayaan badan aan cunno. Saas daraaddiisa waxaan fiirinaa howlkarnimadeeda. Run ahaantii aadaan ugu helay see u samaysay, see u shuudaysay. Waa gabar kartile oo aadna macnaa u fudud, maskaxdeeda aad u fudud yahay. Saas daraaddiisa, wow, she was like, maasha Allah. Asxaabay, ikhtinta video kala soo socda insha Allah. Asxaabay, waxaan rajeynaa kheer, waxaan ballan eh next episode insha Allah. Peace and love.